Haddaba anigoo ah xisbiga Kulmiye ahaa 14 sannadood, soona saaray labadii goore xisbiga Kulmiye soo baxay, kuna garbabeelnay rukunkii u jiray Balligubadle, anigoo ah, haddaba Kulmiyihii aanu wada shaqayn jirnay gebi waxa uu yimi xisbiga Waddani, waxaana ugu dambeeyey Abshir iyo Xasan Siciid.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dhammaan maayarkii hore, maayar ku-xigeenka hadda, oday Abshir iyo xubnaha kale ee haween iyo rag meesha jooga, dhammaantiinba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo badan oo qiimaheeda leh. Waxaanu halkan isugu nimidnay maanta xafiiskan oo ah xafiiskii guud ee heer qaran ee ololaha. Xubnaha halkan jooga oo uu ugu mudan yahay maayarkii hore ee magaalada Balligubadle, Cabdiraxmaan Iimaan Jaamac, ahna jiif caaqil, isla markaana ahaa 23kii sannadood ugu dambeeyey ka mid ahaa golaha deegaanka ee caasimadaasi Balligubadle, gobolka Hawd. Waxa aan halkan kusoo dhaweynaya, isaga hadalka intiisa badan odhan doona, xafiiskayga ayaan kusoo dhaweynayaa, xisbiga ayaan kusoo dhaweynayaa, dalka iyo dadkaba inuu wax ka qaban karayo ayaan ogahay, in uu yahay nin u hagarbaxaya ayaan ogahay xisbiga iyo murashaxaba. Sidaa daraaddeed isagaa hadalka intiisa kale dhammaystiri doona. Waan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan jiif caaqil, soo dhowo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilahay baa mahadleh xafladdan qiimaha badan ee ay kasoo qayb galeen xubnaha xisbigu, haweenku. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Iimaan Jaamac, ahna xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, ahna ex maayirka hore Balligubadle, waxaan halkan ku caddaynayaa mowqifkayga siyaasadeed ee haatan imika jooga. Haddaba markaan arkay xaaladda dalku uu maray uu ku jiro, markaan arkay taladii reerka oo dhammaystiran, hadday tahay suldaan, hadday tahay jiif caaqilo, hadday tahay guddida beesha Arab, hadday tahay ganacsato, hadday tahay aqoon-yahan, oo ay go'aamiyeen, ay go'aan qaateen halka sanadka reerku marayo. Haddaba anigoo ah xisbiga Kulmiye ahaa 14 sannadood, soona saaray labadii goore xisbiga Kulmiye soo baxay, kuna garbabeelnay rukunkii u jiray Balligubadle, anigoo ah, haddaba Kulmiyihii aanu wada shaqayn jirnay gebi waxa uu yimi xisbiga Waddani, waxaana ugu dambeeyey Abshir iyo Xasan Siciid. Waxaa nagaga hadhay laba saa jirin, 2 sano ka yimaadeen. Aniguna waan ka soo baxay imika. Waxaan ugu dambayn aan leeyahay, haddii aan ahay Cabdi Iimaan Jaamac, ahna xubin xisbiga Kulmiye ka mid ahayd, waxaan ku soo biiray xisbiga Waddani anigoo tix raacaya amba tixgelinaya go'aamadii reerku ay qaateen. Go'aanka beeshu qaadatay wuxuu ahaa in aanu dhisno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, ururkana aanu siino ururka Horseed Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Haddaba waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha doortay saddexdii goor, 2002dii kuwii doortay, 2010kii kuwii doortay, 2017kii doortay, dhammaan taageerayaasha shacabka anigu aan jiif caaqilka waxaan ugu baaqayaa inay taageeradii cod buuxda siiyaan musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Reerku weel buu leeyahay, weelkuna waxa weeyaan ururka Horseed Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darool. Ururkaana waa in la siiyaa codka. Haddaba Muuse Biixi wuxuu noqday nin keligii uun taliya oon cidna la tashan. Markay taasu caddahtay, waxa ugu dambeeyey 7 sannadood aan baryaynay inuu waddada noo sameeyo. Waddadaa waxba uu ka qaban waayey. Iminka maalintii ugu dambeysay yimi, waxaan 20 kilomitir baan ayaan samaynayaa. 20kii kilomitirna waanu ka weynay, faramudhnaan baa lagaga noqday. Waxaanu rajaynaynaa in musharaxa cusub ee madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in insha Allahu tacaala uu ballan qaaday inuu 3 bilood hore uu dhaqaajiyo. Markaa reerku wuxuu ku tashaday inuu isbedel doonka soo saaro insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Annagu waxaan nahay gobolka Hawd, anigoo ah in badan kusoo jiray taariikhda muxuaha siyaasadda. Siyaasaddan waxaan galay 2000 iyo 1993-kii. Waxaan ahaa odayaashii soo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Raggii maalintaa aan ka ahay gobolka 13 nin baan hayn. Waxaa ka nool baan waya caawa labada xildhibaan ee guurtida ku jira iyo aniga saddexa, 10 kale way dhinteen. Markaa waxaanu anigu ahaa ninkii la shaqayn jiray Cabdiraxmaan Tuur. Markii laga guuray Cabdiraxmaan Tuur, qoladii dooratay waxaan idhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii dambena Riyaalaa yimi. Riyaalaha haddana waxaan ka tagnay isbedeloodkii Kulmiye ee Siiraayan haddana dooranay. Siilaanyo markii laga tegayna waxaan dooranay haddana ina Biixi. Shantaa madaxweyne ina Biixinba gobolka ugu waxtar daraa. Siilaanyo wax badan buu qabtay oo la sheegi karo, laakiinse Muuse waxba muu qaban. Waxaan leenahay isbeddelka soo raaca dadkow, ballankeenuna waa Horseed iyo musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Maxamed Saydaan Mullah Maxamed, mas-uuliyiinta xusbiga, haweenweynaha, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo ah Cabdirasaaq Xasan Aadan, ahna maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle oo ku hadlaya degmada Gulaafkeedii, farxad gaar ayay tahay inuu jiif caaqilku maanta kusoo biro xusbiga si buuxda, taasoon hore ugu ahayn uu nagu soo biiray xildhibaan Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi iyo saddexdeedii xusbi ka soo baxay. Marka saasaan ku nahay shan xildhibaan oon ku taageerayno xisbiga Waddani. Waxaan hubaa in wax badan naga tari doono jiif caaqilku, isagoo muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, saa uu inoo sheegay, oo ah waay arag meel badan tabaynin naga buuxin doonaa, waa hubaal. Waxaan leeyahay ku soo dhawow xisbiga, saa uu kugu soo dhaweeyey Saleebaan iyo Abshir bay kugu soo dhaweeyeen iyo dhammaantay. Waxaan ku leenahay insha Allahu guushii maanta u dhowdahay, bagaad noo timid, waanu ku tabaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqiyan. Xildhibaanadii saddex baa nooga hadhay, waxaan jecelahay maayarkana kusoo dhaweyn doona insha Allahu dhowaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.